Dadka maxaabiista ah oo xabsiga dhexe ku jiro markay magaalada joogaan, ummadda dhanaa la macaamilaysa, mid muqaayadu ka gadanay, mid muqaayadu ka qadaynay, mid bajaajuu ka raacay. Xiriiradii ay sameeyeen oo dadka la sameeyeen, ma waxaa la dhahaa midka bajaajta qof xiranaa la tacaamushay? Logical maaha. Qofka xiran markuu magaalada jooga ma xirnayn, wejigan ogama qornayn inuu yahay urur gaar loo raadsanayo. Hal qof oo Shabaab ah ama ururo waaweyna ama tuhun ku jiro oo ay xiriir la samaysana ma jiro. Shirkadihii forex xilligii 2020-ka soo baxay ayaa dadkii forex ku daatay oo lacagaha gashaday ayay ka mid ahayd Maryam. Dhulka ka sokow dad badanaa lacagaha, marka lacagaha 2021-dii, si annaga waxaanu ku haysa 2021-dii akoonkeena lacag xoog laa maray xilligaas. Marka waxay ka mid ahayd shirkadaha forexiska dadka lacagaha gashaday, dadka ku yaaca oo lacagaha gashaday ka mid ahayd. Waxaa ka mid a shirkadda ay gashatay Kasmaal, shirkad la yidhaahdo
Kasmaal.
Kasmaal Group. Waxay gashatay 16-dii bisha labaad 2020-kii. Lacag waxay gashatay markaas $3,000 ay gashatay. Gabadhan sida ay ii sheegtay Maryan, dadka waxay ka mid ahayd Bakaaraha qaybta oo jingadaha gubtay, dukumenti fara badan oo dhul iyo forexkan, weliba bulsho, dukumenti badan oo bulsho ayaa gubtay oo raacay, halkaasu ka raacay. Qofka hadduu xiran yahana, guddoomiye, dukumentiyadiisa qayb xooggooda inaan la helin waa, sababtoo ah qofka hadduu xiran yahay cidda dukumentigiisa heli kartaa waa asaga, asagina waa xiran yahay. Marka gabadha dukumentiyo badana naga maqan, laakiin dhaqdhaqaaq badan ay samaysa. Midda labaad oo aan raba inaan sheego waxay tahay, Maryan dadka horta marka koowaad waxay ku soo bilowda dadka agoonleyda aheedoo agoonley aheed, dadka waxay gahay jaanisyada iyo waqtiyada ka faa'iideyso ganacsigaas. Qof isku tiirsan ayada ilmaheedaba ay hadafkeedu ay tahay inay nafteeda iyo ilmaheeda ay horumariso. Waxaan rabaa inaan sheego, guddoomiye, nin la yidhaahdo lacagta akoonka marta waxaa ka mid a lacag 30,000 oo uu soo diraayo Samata iyo 40,000 oo uu soo diraayo Xasan Maxamed. Samatar iyo Xasan Maxamed meesha ay lacagtaas kasoo, lacagta 30,000 ay kasoo diraayaan waa Bulsho Investment. Iyadana waa noo sheegtay forexka, arrinta forex waagay ka shaqaynaysay. Taariikhdana maxkamadda waa fiiri kartaa, xilliga taariikhahan dukumentiga huba ku qoran Bulsho iyo xilliga lacagta ay soo dirayaan waa isla waqti, waa isku taariikh, waa isku dhow yihiin, macnaha waa isku sanad. Marka koobaad dhulka ay gadanayeen Maybangiyaa laga gaday, waxay ku gadeen lacag 900,000 joogta. Dad fara badanay ahaayeen, Cabdallah Shiraa ka mid a, Faaduma Fardowsadaa ka mid a, Maryantaana ka mid a. Kadib Maybangigii laftiisa wuxuu dhaha dhulka anaa in kala wareegaayo, lacagaa in kugu daraa. 1 milyan ay ka siiyeen, boqol boqol ugu daray, halka milyan ay ku qaateen. Maybangiyaa dhulka la wareegtay. Dhul kalaa jiro oo Maybangi marka hore laga gaday, haddana sidiisi u baaqi ah oo ay wada leeyihiin Maryan iyo Cabdalla Shire iyo dadkii shirkadda la ahaa oo dhan ay wada leeyihiin, sidiisi baaqi u ah, kaa lama taaban. Lacagaha marka doodaydu waxay tahay lacagaha ku saabsan Fardowso Cabdiraxmaan, ninka la Yaasiin Cabdulaahi, Cabdalla Shire, lacagta uu diraayo saddex soo maa, gabadha kaloo la yidhaahdo Faadimo Macalin, Faadimo Macalin inkastoo aysan shirkadaas ku jirin, kuma jirto, laakiin saddexdaanba waxay ka mid yihiin dadka dhulka warshadaha wada gatay oo sheerka la ahaa oo sheerinka ahaa oo lacagtoodu marna ay ku shumayso meel, marka labaadna ay kusoo laabanayso tarshashikaas. Marka waana arkay, waana isku sanad, waana isku waqti. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, guddoomiye, waxaan soo gudbinay dukumentiyad dhul oo sheegaayo gabadhaani inay ganacsiga dhulka ku dhex jirtay. Waxaan soo gudbinay arrin oo soo gudbinaynaa arrintan forex ku saabsan oo ayadana ah dhaqdhaqaaq akoon oo xilliga ay sheegtay FRC oo ay dhahda akoonkan dhaqdhaqaaq uu sameeyey, waxaa sababay laba shay aa sababay. Forexka wuu sababay, dhulka xilligaas la gatana wuu sababay. Walidaalika haddii akoonkeenna gadaal loo raaco oo laba hadda FRC waxay sheegtay 21, 22 ay sheegtay, markii gadaal loo raaco Oo 20kii la tago, 19kii la tago, 17 la tago, 16 la tago, wax transaction oo xiriira oo culaysa oo akoonka culays ku ah oo laga shakinaya ma jiro. FRC na kama aysan shakin, sababtoo ah waxay samaysay akoonka waqtiga la furo way sheegtay FRC, waxay sheegtay lacagta lagu bilaabay, waxay sheegtay xilliga dhaqdhaqaaqa xoog badan akoonka uu sameeyey. Waana sheegnay oo waa ka jawaabnay inay transaction akoonkeenna ku dhex xusan. Guddoomiye, waa ka wada jawaabaynaa, hal aana ka jawaabi karin kuma jiro. Sababtaan kuu sheegaya, waxna waa waxa yararka oo 2000 iyo 3000 iyo 4000 iyo waxaas waa macquul in laga jawaabayo, sababtoo dalaaladu 2000 iyo 3000 isku dirdiraayo lama aqoonsan karo. Laakiin lacagaha waaweyn oo ugu badan 100,000 waayo, lacagta ugu badan oo kolley aan intaa ku dhex 103 miya wax saas waayo. Dhammaantood waa laga jawaabi karaa, dhammaantoodna waa isku taariikh iyo isku waqti isku dhadhow oo dhulkaas sababtiisa ah. Hal qof oo Shabaab ah ama ururo waaweyna ama tuhun ku jiro oo ay xiriir la samaysana ma jiro oo akoonkeeda markii laga reebo qof xiran ayaa qof xiriir la sii sameeyey la sii samaysa. Annaga ma jiro qof tuhun ku jiro ama Shabaab ah ama la haysto oo annaga xiriir la samayna ma jiro. Waxaa rabaa meel fudud, guddoomiye, inaan maxkamadda sharaftale ka tuso dadka maxaabiista ah oo xabsiga dhexe ku jiro. Markay magaalada joogaan ummadda dhanaa la macaamilaysa, mid muqaayadu ka gadanay, mid muqaayadu ka qadaynay, mid bajaajuu ka raacay. Xiriiradii ay sameeyeen oo dadka la sameeyeen, ma waxaa la dhahaa midka bajaajta qof xiranaa la tacaamushay? Logical maaha. Qofka xiran markuu magaalada jooga ma xirnayn, wejigan ogama qornayn inuu yahay urur gaar loo raadsanayo. Marka guddoomiye, arrintaas arrin maangala maahan, dood maangala maahan. Qof xiranaa qof kale la tacaamul, inkastoo hadda Maryan kuma jirto, Maryan qof xiran oo ay la tacaamushay maba jiraba. Laakiin xitaa hadday la tacaamuli lahayd, qofkan xiran magaalada tacaamulu ka waday, magaaladu ka shaqaysanaya. Markuu magaalada ka shaqaysanayana ummaddii uu la shaqaysanaya miduu bajaaj raacay iyo miduu muqaayad ka qadeeyay ahaayeen, dembiilayaalna maaha. Marka sidaas daraaddeed, guddoomiye, gabadhaas agoonleyda ah xiran, ciday dembi ka gasha la arag, ciday lacag ka aruursan la arag, lacag ay kaydiso lasoo arka la arag, lacag ay raadkeeda baabi'iso maxkamad xafiisku intuu baaris ku sameeyo soo hela aan la arag. Sidaas daraaddeed ma jiro faldambiyeedka ku xusan qodobada xafiiska nagu soo eedeeyey oo xafiisku u caddeeyey oo dul saaran Maryan ma jiro.